Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masaladii shalay idiin sheegaya ku saabsanaa mubaaxa iyo xaaraantu markay isku qaldamaan inay waajib tahay in laga gacan haysto oo labadaba la iska daayo, ishtibaaha ku sugan, waa kii sheekhu inoo qoray. Waa tusaalaynay, waa ka warrannay. Waxaa jirta wadaadka kollay Rayis, waxaan xalay ku arkayey inuu qoraayo haddii gabadh ay naaska ka walaaloobeen ay magaalo dumarkeed ku qaldanto, dumarka magaalada inuu guursadaa uma bannaano. Sidaynu shalay taqriirinay oo sugnayna way khilaafsan tahay. Shalay waxaynu tilmaannay in loo kala qaadayo cadad munxasiro kooban inay ku qaldanto iyo cadad aan munxasir ahaynoo maxsuur ahaynoo koobnaynoo fara badan inay ku qaldanto. Culammadu inay labada u kala qaadaan. Marka tiro yar hadday ku qaldanto, tiradaa yar inuu ka guursadaa uma bannaano. Laakiin cadad fara badanaan maxsuur ahayn hadday ku qaldanto, mamnuuc noqon mayso inuu ka guursadaa. Waxaanu nidhi waxaan filayaa culammadu inay ijmaac soo rari jireen sidaa in loo kala farqinayo. Sheikhu masaladii ma kala qaadin. Waxaanu tilmaamay magaalo dumarkeeda haddii ay kaga qaldanto inuu ka guursadaa inaynay u bannaanayn dumarka magaaladaas oo dhan, ee uu dhammaantood ka wada fogaanayo guurkooda, ay xaaraan ka noqonayaan inuu ka guursadaa. Wuxuu yidhi: wayadkuru alculamaa'u misaalan cala hada, wa huwa annahu low kaana lirajulin imra'atun muxaramatun calayhi biradaac, wa kaanat hadihi almar'atu fii qaryatin wa huwa laa yacrifuha bicayniha, faina jamiica nisaa'i hadihi alqaryati muxaramaatun calayhi lima taqadama dikruh. Laakiin saxdu waxay tahay tafsiilkaynu sheegnay ayaa saxan. Mas'aladana tawarruc layska ilaalinayo, laga xalaal miiranayo ayaa markaa loo xaaraantinimanaya ta kale. Waxaana dhici karta dee in la waasiciyo, la yidhahdo dumarka adduunyadao dhan bay kaga qaldantahay, ama Afrikaan hadduu yahay dumarka Afrika oo dhan bay kaga qaldantahay. Dumarka Afrika dhammaanteed ma xaaraan bay ka noqonayaan? Ama hadday caddayd dumarka cad bay kaga qaldantahay, xallo wixii dumara cad dhammaan ma xaaraan bay ka wada noqonayaan? Sheekh Fawsaan hadda kitaabka ay dhiibteen mas'alada tafsiilkiibu qoraya. Wastasnaa shaykhulislaam Ibnu Taymiyata ma ida ishtabaha almuxaramu bima laa yanxasiru min almubaax fayasqutu xukmu lmuxaram, kama low ishtabahat ukhtuhu min alradaaci binisaa'i baldatin kabiiratin fala taxrumu calayhi nisaa'u tilka albalda, lianna hadihi alqaacidata caaradaha qaacidatun ukhraa, wa hiya qaacidatu alcibratu bilghaalib la binnaadir. Waayo qaacidadan qaacido kala caariday. Qaacidadaa kalena waxay tahay cibrada iyo tixgelinta waxaa le haalibka ayaa lehee naadirkuma leh. Suma low qiila bilijtinaabi lakana fiihi min alxaraji waalmashaqati maa laa yakhfaa. Intaa dabadeed haddii la odhan lahaa ijtinaabka ayaa waajiba la odhan lahaa in laga dheeraado, waxaa ku sugnaan lahayd xagga dhibta wax aan qarsoonayn baa ku sugnaan lahayd, bimacnaa xaraj badan iyo dhibaato badan ayaa ka iman lahayd. Mas'aladan wakhtiyada qaarkood qolyahan khulaatu takfiirku way cuskadaan. Marka lagu yidhahdo nin maxaa u cuni weydeen dadka waxay gowracaan ama hudheellada hilibka yaalla maxaa u cuni weydeen, waxay odhanayaan waxaa la arkay dadka wax gowraca inay ka mid yihiin qaar diintii Ilaahay caayaya. Marka bacdulmurtadiin maadaama ay ku jiraan, dhammaan waa in laga wada dheeraadaa waxay marka gowraceen. Ruuxaad og tahay inuu isagu si saxa wax u gowracay, muuminna yahay aad og tahay mooyaane. Masaladu waxay ku saabsan tahay masaladii ku saabsanayd haddii la yidhaahdo oo la sugo bacdi murtadiinta ka mida ama shirki ay la yimaadeenoo asxaabulqubuurka ku shariig yeeleen ha ku gaaloobaan, ama riddo kaley la yimaadeen ha ku gaaloobaanbe, Murtadiinta qaarkood wax ka midii inay dabaa'ixdan wax ka mida gowraceen haddii ay sugnaataba, waxay noqonaysaa mar haddaan la odhanayn dadku waa wada noocaas inay yihiin baanu ku ogsoonnahay oo wada gaalo ay yihiin, aan daliil loo keenin, loomana keeni kareen. Dee dabaa'ixda beledka yaallaa wada xaaraan ma noqon karaan, waayo maxsuur ma aha. Waa tii ay culammadu sheegayaan nisaa'u balda ama qarya kabiira ama madiina ama beled weyn dumarka ku sugan oo dhani xaaraan noqon maayaan haddii markaa gabadh maxramkaaga ka mida ay ku qaldanto, waad ka garan weyde. Diintuna yusrigay la timi, cusri lama iman. Cibradana haalibkaa leh ee naadirku male. Waayahay. Qaala almusanif raximah ullah: walxikmatu alsharciya wa yuqaalu laha alcillatu hiya almacna almunaasibu aladii shurica alxukmu liajlih. Xikmada sharciga ah waxaa kaloo la yidhahdaa cillana waa la yidhaahdaaye, hiya almacna almunaasibu waa macnaha munaasibkaa alladii shurica alxukmu liajlih, kaasoo xukunka aawadii loo sharciyey. Wa yacumu alxukma bicumuumi cillatihi, xukunkana waa caam yeelayaa oo wuxuu ku caam yeelayaa cilladiisu inay caamtuhu ku caam yeelaya. Qiyaaska marka laga hadlaayo culammadu waxay yidhahdaan qiyaasku wuxuu leeyahay arkaanun arbaca, afar rukni. Afarta rukni waxa weeye waa almaqiis iyo almaqiisu calayhi, waxaana la yidhahdaa almaqiis waa alfarcu, almaqiisu calayhina waa alaslu, iyo alxukmu oo waxa la doonaayo in laga haleeshiiyo ay tahay maqiiska maqiisu calayhiga laga haleeshiiyo, iyo cillada oo jaamica kulminayee sababtiisa lagu gudbinayo xukunka ah. Marka arkaanta qiyaasku waxay shabbahaysaa ka arkaani tashbiihi masalan. Marka wuu inoo keeni doonaayo qiyaasku baab buu leeyahay oo kaga warrami doonaa insha allahu tacala, waa arki doonaa. Hadda laakiin wuxuu inoo soo hormariyey cillada waxa la yidhaahdo, waxaanu ku magacaabay laba magac. Alxikma asharciya waa ku magacaabay, waa xikmadii sharciga loo nisbiyey. Alcillana waa ku magacaabay. Cilladu luqada waxaa lagu yidhaahdaa maqtadaa tagayuran, wixii isbeddel keensadaa lagu yidhahdaa. Qaaluu kayfa anta? Qultu caliilu. War sidaa taa la yidhi hebelow. Markaasuu caliilu waa bukaa, waan jirraysnahay, yacni xaaladdayda caafimaad bay iska beddesho, xanuun baa igu sugan. Kaasi waa macnaha lugawiga ah. Oo munaasabada macnaha lugawiga iyo macnaha istilaaxigaa ka dhaxaysa waa maxay? Sida xanuunkaasi uu keensanayo qofka xaaladdiisii inay isbeddesho min xaali asixa ilaa xaali almarad, ayaa xukunkana inuu beddelo ay cilladu u keensanayso, alcilla asharciya. Haddaba cillada sharciga ama xikmada sharciyada maxaa la yidhahdaa? Hiya almacna almunaasibu, waa macnaha munaasibkee maslaxadu ku jirto. Munaasabadu waa maxay? Waxay ku wareegaysaa munaasabadu jalbu maslaxaha aw dafcu mafsada, maslaxa la soo jiidaayo ama mafsado la daafacayo, labadaa nooc bay ku wareegaysaa. Haddii la yidhahdo maslaxay ku wareegaysaana, mafsadadii in la daafaca qudheedu waa maslaxo. Maslaxada in la soo jiidaa siday maslaxa u tahay, dhibaatada in la baajiyaa oo la daafaco la riixaana ay maslaxa u tahay. Culamada qaarkood markay yidhaahdeen axkaamta shareecada dhammaan qawaacidday ku wareegaysaa waa laba qaacido, waa jalbu almasaalix wa dar'u almafaasid. In maslaxooyinka la soo jiido mafaasiddana la daafaco bay dhammaan qawaacidda shareecada oo dhami ku wareegaysa. Ama dhibaataa la riixayaa, la baajinayaa, ha la rafciyo ama ha la dafciye. Hunaaka farqun bayna addafci waalrafci. Rafcigu markuu xasisho waa in markaa wax qaadaya la sameeyo, dafciguna waa in marka hore la riixo si ayna u xasilin. Addafcu ashalu min alrafci, waatay qaacida fiqhiya ay culammadu ku yidhahdaan. Waaya culamada qaarkood ba haddaba waxay yidhahdeen niyo labadaa qaacido ma wada noqonayse hal qaacido ha la ysugu soo ururiyo. Haddii qawaacid tafsiiliya shareecadii lagu sharxi waayey oo la doono in la soo ururiyo, Labada qaaciday ku urursan tahay, dee waxaa ka fiican in lahay hal qaaciday ku urursan tahay. Halka qaacida waa maxay? Dee waa jalbu lmasaalix oo dar'ulmafaasidkii mee. Dee mafsadada in la daafaca maslaxa la soo jeeday ka dhiganba. Ya marba haddii mafsado la daafacay, waxay ka dhigan tahay maslaxa la soo jeeday. Marka hiya almacna almunaasibu, waa macnaha munaasibka ah ee koobsanaya maslaxa la soo jiidaayo ama mafsado la daafacayo. Munaasabadu maslaxadaasay ku wareegaysaa, ama jalbu lmasaalix aw dar'u lmafaasid bay ku wareegaysaa. Alladii shurica alxukmu liajlih, macnaha munaasibka ahoo aawadii xukunka loo sharciyeeyey oo sharci looga yeelay. Waxaa loo jideeyey xukunkaas liajli macnaha munaasibkaa daraaddeed, maslaxadaa daraaddeed in la soo jiido ama mafsadada in la baajiyo aawadeed baa loo sharciyey. Taasaa waxaa la yidhaha cillo ayaa la yidhahda. Marka xikmadii hadday mundabido tahay, cilladii way noqon kartaa, oo cillo iyo xikma way isgudageli karaan waana kala bixi karaan. Say u kala baxayaan? Xikmadu markay iskhilkhilaafayso aynay xadaysmaynin, cilladii ma noqon karto. Ee cilladu waxay noqonaysaa wixii loo filaan u aba noqonaysa. Waatay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan: ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinnatiha. Xikmadu hadday iskhilaafto ama ay qarsoonaato, khafiye noqoto, xukunka iyada laguma xidho ee loo filaankeedaa lagu xidhaa. Xikmo maxaa la yahay asal ahaan? Wa hiya alatii min ajliha alwasfu jara cillata xukmin cinda kulli man dara. Waa tii aawadeed xukunka loo sharciyeeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa yaa xikmaa la yidhahdaa. Waa ujeeddadii xukunka looga dan lahaa asaalatan. Isaga xikmad dheh. Cala sabiili misaal, ruuxu markuu safar yahay, takhfiifaad sharciyaa jira oo soonkii buu afuri karaa, salaaddii buu qasrinayaa, salaaddii buu jamcin karaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Wa idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Safar marka la yahay in la yidhahdo salaaddii waa la qasrinayaa ee qasriyo gaabiya, soonkiina waa afuri kartaan liajli safar. Ujeeddada sidaa loo yidhi waa maxay? Maxaa xukunkaa loo sharciyeeyey liajli hada takhfiif? Takhfiifkaa maxaa loo sameeyey oo mashruuc looga dhigay? Lirafci alxaraj. Dhibta in la kor yeelaa la doonay, soo ma? Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waa lirafci alxaraj. Lirafci alxaraj maadaamay tahay, haddii la yidhahdo xukunku wuxuu ku xidhan yahay rafculxaraj, ma mid xadaysmayo aan iskhilkhilaafayn baa mise waa mid iskhilkhilaafay? Maya, waa iskhilkhilaafay. Dadkii isku awood ma aha, isku karaan ma aha, isku caafimaad ma aha, isku da' ma aha, isku imkaaniyaad ma aha. Mid baa waxa weeye dee oday taag daran ah, dee ilaa Dila hadduu socdo isaga dhib bay ku tahay. Mid kale waa xoog badan yaho, ilaa Gabiley hadduu socdo waxba dareemi maayo, waa boodaya. Haa, mid baa imkaaniyaad haysto, hadduu doono markaysaa rakuub fiican buu haystaa, mid lugihiisu ku soconaya, mid waa itaalkiisu waa liitaa. Marka way iskhilkhilaafaysaa. Wax Zayd ku ah mashaqo iyo dhibaato ayaan Camar ku ahayn, wax Faarax ku noqonaya markaysa markaa dhibaato aan Geeddi ku noqonayn. Ya marka haddii la yahay rafculmashaqa ama rafculxaraj bay ku saabsantahay bes, haddii uun safarka aad ku dhibaatootaan bes, xaaladaasaa takhfiifaadka sharciga ay yeelanaysaan oo rukhaskaa qaadanaysaan, way iskhilkhilaafi lahayd min xaal ilaa xaal. Fatwo mudaysanoo mar ahnoo yacni ruuxa uu iska garanayana kumay timaadeen. Waa inu mid waliba suuro waliba fatwo u baahato oo yidhahdo xaaladdeeda waad aragtaa, itaalkaygu waa noocaas, milheblaayaan doonaya inaan u safro, aniga qasriga ma ii bannaan yahay, iftaarka ma ii bannaan yahay? Idan maxaa dhacay? Idarabat alxikmatu oo rafcu lxaraj ahayd, idarabat binisbati ila alashkhaas. Marka ashkhaasta loo eegayo way iskhilkhilaaftay, yani waxay ku kala duwanaatay dadkii.
Qaarna wax dhibaato ku aan mid kale ku ahayn. Qaar baa hadda diyaarada raacaya oo isagoo dee waxa weeye gurigiisii saaka ka sii quraacday ayaa wuxuu tegaya dee beled fog oo markaysa markaa qaarad kale ah ayuu wuxuu ku tegayaa saacaad macduuda. Ya mid baa laga yaabaa itaalkiisu inuu liito, dee waxa weeye Gabiley hadduu doono u dhaxo wuu lugaynayaa, waana taag daran yahay. Ya marka waxa weeye dadki waa kala duwanaanayaan. Marka qaacidadu waxay tahay ina alxikmata idaa khafiyat, xikmadu hadday qarsoonaato, qarsoonaantana aan tusaalayno. Masalan weysada jabitaanka ay jabayso oo ruuxu markuu seexdo ay weysadii ka jabayso, hurdada daatadeedu naaqid ma aha bay yidhahdeen culamada qaarkood. Ee waa ruuxii inuu khaflo ku sugnaanayo xaaladdan garashadiisii iyo ogaalkiisii aanu jirayn, ogaalkiisii ayaa daboolmaya. Saas aawadeed hadday neefi ka soo baxdo isma oga, isagoo hurda hadday neefi ka timaaddo iskama warqabo. Alcaynaani wikaa'u sahi, fa idaa naamat alcaynaani istatlaqa alwikaa. Sida xadiiska ku soo aroortay, indhuhu waa xadhiggii duburta. Bimacnaa qofku intuu soo jeedo waa isxukumayaayo, hadday neefi qabato waa isku celinayaan, hadday ka timaadana wuu og yahay. Hadday indhuhu seexdaan istadlaqa alwikaa, jidhku waa dabcayaa, xubintanna waa dabcaysaa, hadday neefi ka soo baxdo ma oga. Culamadu dee aqwaal badan bay ka leeyihiin hurdada weysada ma jebisaa mise ma jebiso. Ya fiihi amaaniyatu aqwaal, ya 8 qowl baa masalada ku sugan. Qaar odhanaya annawmu laa yanqudu alwuduu'a aslan ama mutlaqan, qaar laa yanqudu mutlaqan, qaar khafiifka iyo saqiilka kala qaadaya, qaar ka jiifiya kaan jiifin kala qaadaya, qaar mutarabbica iyo ghayru mutarabbica kala qaadaya. Fiiha aqwaal cadiida. Muraadkaynu uga jeedna waxay tahay, maadaama xadiiskani sheegaya faida naamat alcaynaani istatlaqa alwikaa, wuxuu tilmaamayaa weysadii waxay u jabaysaa in neefi intay ka timaaddo aanu ka warqabin ogeyn, taasay u jabaysaa. Marka waa arrin khafiyo qarsoon. Marka qaacidadu waxay tahay ina alxikmata idaa khafiyat, xikmadu hadday qarsoonaato khafiye noqoto, aw intasharat, intasharat waxaa loo jeedaa iskhilkhilaafto, kala duduwanaato, ay darabat, mundabido noqon weydo, xadaysmi weydo, si mucayanu in loogu soo hagaaga ay dhici weydo, culliqa alxukmu bimadinnatiha, xukunka waxaa lagu xidhayaa waxa loo filaanka u ah, taasaa lagu xidhaya. Marka xikmadii waxay ahayd rafcu lxaraj, laakiin safarkii tawiilka ahaa ama masaafatu lqasriga ay sheegaan culamada qaarkood, ama ay yidhaahdaan mutlaqu safar cinda bacdi ahli cilmi, maxay ka simaysan yihiin? Qolo waliba waxa u sii deldeliishato, laakiin qaacidaday ku socdaan waa maxay? Maxaa madinno iyo loo filaan u ah rafculxaraj? Qolo u aragta saddexda marxala u ah sida xanafiyada, qolo u aragta labada marxala u ah sida shaaficiyada iyo xanaabilada, qolo u aragta mutlaqu safar baa u ah, ya siday culamada qaarkood ay ku tageen, saxaabada qaarkoodna ay qabeen. Cabdullahi ibnu Cumar muxuu yidhi oo ka asaxday: low kharajtu miilan laqasartu salaa. Wax kale iska daaya, hal mayl haddaan safri lahaayoo socon lahaa, salaadda waa gaabin lahaa. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanaya fii Fatxi ilbaari, sanadka asarkaa waa saxiix buu odhanaya, bisanad saxiix ayuu Cabdullahi ibnu Cumar kaga yimi, low kharajtu miilan laqasartu asalaa. Waaya, marka daa'ifa min ahli cilmi sidaa Cabdullaahi ibnu Cumar bay qaateen, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo alcallaamatu Ibnuqayim waghayruhuma. Dabeedna waxay mutlaqu safar qasiiran kaana aw tawiilan ayaa xukunku u xidhan yahay. Waayo nusuusta waxaa ku soo aroortay darbi fi lardi, waida darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Mutlaqu darbi baa xukunku ku xidhan yahay, mutlaqu darbi fi lardi baa xukunku ku xidhmayaa.
Nabigu sala allahu alayh wasalam masaafo intuu baxay qasriyeyna diidi mayso, intaa in ka yar hadduu bixi lahaa oo safri lahaa inaanu qasrin lahayn tilmaami mayso. Waayahay, marka khulaasadu waxay tahay xikmada iyo cilladu mar isku mid bay noqon karaan. Waa goorma? Wa ida indabadat alxikma tasiiru cilla. Xikmadu hadday mundabido noqoto, xadaysmato oo iskhilkhilaaf iyo wax la mida ay ka madhnaato iyo khafaa ay noqoto daahira mundabita, yacni tasiiru hiya alcilla, iyadoo xikmadii abay haddana cilladii tahay. Haddii laakiin ay xadaysmi weydo, iskhilkhilaafto ama ay khafiye noqoto, qarsoonaato, cilladu xikmada waa ka duwanaanaysaa, way kala baxayaan. Madinata alxikma, xikmada waxa loo filaanka u ah ee madinnada u noqonaya, halkaasaa xukunka lagu xidhaya. Culliqa alxukmu bimadinnatiha, bimadinnati alxikma. Rafculmashaqa halkee madinna u ah baa la odhanaya. Waxay leeyihin marxalataynkii ama safarkii tawiilkaa ama mutlaqu safarkii. Istidlaaqu lwikaa halkee madinno u ah baa la odhanaya. Waxaa nawmu thaqiil ama waxa weeye nawmkii aan tarabuc ahayn ama mutlaqu nawm. Hadda qowlihaynu qowl ka arjaxno muraadkeennu maaha, waayo mas'ala fiqhiya niqaashkeed ma aha muraadkeennu, lakiin waxaynu tilmaamaynaa itaarka guud ee culammadu ay fuqahaaan marayaan. Waxay ugu wada dhisan tahay iyagoo waxyaalo kalena u cuskanaya, qolo waliba madinno halkan baa u abay leeyihin. Madinatulxikma waa safarkii tawiilka ahaa, madinatulxikma waa nawmkii sakiilka ahaa, madinatulxikma waxa weeye waa nawmkii aan tarabuca ahayn, waa nawmkii waxa weeye dhinaca dhulka la dhigay, waa mutlaqu nawm, wahaakada saasay ku dhisantay. Marka calaa kulli xaal xikmada iyo cilladu mar waa isgudageli karaan, marna waa iskhilaafi karaan. Fahimtum almuraad? Waayahay. Waalxikmatu asharciyatu, xikmada sharciga loo nisbeeyey, wa yuqaalu laha alcillatu, cilladana waa la yidhaahdaaye, hiya almacna almunaasibu, waa macnaha munaasibka ah ee maslaxadu ku jirto in xukunka lagu xidho, alladii kaasoo shurica alxukmu, xukunka la sharciyeeyoo la jideeyey, liajlihi, isaga aawadii loo jideeyey. Wa yacumu alxukmu, xukunku waa caam noqonayaa. Wa yacumu alxukmu, xukunku waa caam noqonaya bicumuumi cillatihi, cilladiisu inay caam tahay ayuu isaguna caam ku noqonaya. Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadama. Qaacidadu waxay tahay xukunku cilladu la wareegaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Haddii cilladu joogto xukunku waa joogaya, haddii cillada la waayo xukunkii waa la waaya. Xukunka iyo cilladaasaa isla wareegaya. Cilladu joogtayaa xukunku joog, cilladu maqnaatayoo baaqatayaa xukunkuna baaqay. Waadix? Waayahay. Qaacido kale culammadu waxay yidhaahdaan cilladu haddii ay noqoto cilla caamma xukunkuna wuxuu noqonaya caam. Cilladu hadday noqoto cilla khaasana xukunkuna wuxuu noqonayaa khaas. Maxay ka farac tahay qaacidadii horeynu sheegnay? Xukunku cilladu la wareegaya joogitaan iyo maqnaanshaba. Mar haddii xukunku cillada la wareegayo, hadday cilladu caamo noqoto xukunkiina waa ku xidhnaayo, muxuu noqonayaa? Isaguna caam. Hadday cilladu khaasa noqotona xukunkiina laabudda waa inuu khaas noqdo. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Marka saaxibu almaraaqi odhanaya waqad tukhasisu, waa dhacdaa cilladu inay xukunka khasisto, waqad tucammimu, waana dhacdaa inay cilladu xukunka caam yeesho. Xukum lafdigiisu aanu caam ahayn baa cilladu caam ka yeelaysaa. Ya xukum lafdigiisu caam ka yahay, xukum lafdigiisu caam yahay baa cilladu khaas ka dhigaysaa. Way cilladii mar hadday khaaso noqotay waa in xukunkuna khaas noqdaa. Ya imka cala sabiil misaal, aw laamastum annisaa, fuqahada shaaficiyadu maxay qabaan lamsigaa in looga jeedo maxay? Taabashadii, aljasu bilyadi. Ya shaaficiyadu maxay qabaan? Ya lamsu nisaa weysaday jebisaasoo kuwa leh maxay ka qaateen soo aayadda ma? Ashaafici, culamaau shaaficiya waxay leeyihiin aw laamastum annisaa, lamsiga waxaa looga jeeda aljasu bilyadi, gacanta in lagu taabto. Haddii markaa gabadhii la taabto oo nin ajnabi markaa uu taabto, weysadii way ka jabaysa.
Saasay leeyihin. Waaya, aayadda lafdigeedu ma caam baa mise waa khaas? Annisaa ma caam miya mise waa khaas? Waa caam, lafdigu waa caam. Nisaagii maxaa ka mida? Maxaarimtii baa xataa ka mida, hooyadii iyo walaashii iyo eeddadii ruma, habayartii ruma, ya inantuu abtiga u ahaa ruma, walaashii dhashay, inantuu adeerka ruma u ahaa, maxaarimtii kale maxay soo gudagelayaan? Caamnimada lafdiga annisaa bay soo gudagelayaan. Hadda maaragta shaaficiyada badankoodu waxay leeyihiin haddaba maxaarimtii hadduu taabto gabadh maxramkiisa ah, hadduu taabto weysadu kama jabaysay aksaru shaaficiya leeyihiin. Weji kale waa leeyihin shaaficiyadu, lahum wajhun fi lmadhab, oo maxaarimtu xataa weysada inay jebinayso weji odhanaya shaaficiyadu way qabaan. Laakiin sida mashhuurkee agsarka shaaficiye ku tageen ee agtooda murajaxa ka ah waa in maxaarimta dumarka ahi taabashadooda weysada aynay jebinayn. Dee haddii taabashadii lagu fasiray taabashadii gacanta in looga jeedo oo jidhka wax ka miduun istaabto, ya annisaa caam bay ahayde, maxay ku khasiseen? Waxay ku khasiseen, waxay leeyihiin ujeeddada loo yidhi dumarka taabashadoodu weysada waa jebinaysaa waa maxay? Waa in shahwa ka iman karto, fitna ka iman karto. Maxaarimtiina fitna kama imanayso. Marka madinatu shahwa ma aha. Ya ciddii haddaba madinatu shahwe ah oo dumarka ka mida waa ciddaan maxaarimta ahayne xukunka ku soo gaar yeela, lafdigu caamba ha noqdee, waa cilladii oo xukunkii khasistay calaa ra'yihim. Ya xukunkii wuxuu ahaa caam, laakiin waa khaas yeeleen. Waxay ku khaas yeeleen madinatu shahwa dumarka ah in loo jeedo bes. Idan waxay yidhaahdeen maxaarimta taabashadoodu waysada jebin mayso. Qowlun aakhar, bacdu ahlicilmi waxay qabaan taabashada iyadoo looga jeedo haddana taabashadii shahwo kicisay bes bay xukunka ku gaar yeeleen. Haddii biduuni qasdin uu gabadh ajnabiya u taabto, waxay leeyihin waysadu jabi mayso, laakiin liajli shahwa haddii gabadh loo taabto waysadu waa jabaysaa. Lafdigii waa caam, laakiin maxay ku khaas yeeleen? Lamsi shahwo kicinaya inuu yahay. Haa, cilladii waa khaas bay yidhaahdeen. Marka xukunkiina waa inuu khaas noqdaa. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha, iyadoo xukunkii caam yeelaysa waxaa ka mid waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Aayaddu waxay ku saabsanay zawjaatu rasuul sala allahu aleyh wasalam. Haddaa weydiisataan mataac, alaab ama adeeg iyo wax la mida, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, dalika atharu liquluubikum wa quluubihin. Marka xukunku zawjaatu rasuul sala allahu alayh wasalam buu ku saabsanaayo khaas buu ahaa, laakiin cillada la sheegay waa maxay? Dalika atharu liquluubikum wa quluubihin. Cilladu ma caama mise waa cilla khaasa? Waa cilla caama. Tahaaratu alquluub ma waxay ku gaartoo keliya zawjaatu rasuul sala allahu alayh wasalam? Mu'minaadka kaleba sawma baani. Idan cilladii waxay noqonaysaa cilla caama. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha xukunkii ah, xukunkii asalkay ama khaas yeelaysaa ama caam yeelaysaa, laakinaha laa takhrimu, xukunka asalka ma ibtaalin karto. Inay ibtaalisaa ma bannaanin, laakiin waa khaas yeeli karta waana caam yeeli karta. Bimacnaa cilladu hadday caamo tahay xukunkii wuxuu noqonayaa caam, cilladu hadday khaaso tahayna xukunku wuxuu noqonayaa khaas. Wa yacummu alxukmu bicumuumi cillatihi, xukunku wuxuu ku caam noqonayaa cilladiisu inay caamtuu ku caam noqonaya. Misaalun aakhar: laa yaqdi alqaadi xiina yaqdii wa huwa ghadbaan. Yaanu xukumin ka qaadiga wax xukumaya markuu wax xukumaayo isaga oo cadho buuxa, aad u cadhaysan, waxba yaanu xukumin. Nahyigaasi wuxuu khaas ku yahay cadhada, laakiin ujeeddada loo yidhi isagoo cadho buuxo aad u cadhaysan, faclaan wasniga ah baa lagu keeno, imtilaa iyo xaraaratul Baatin buu faa'iideeyaa. Ka cadhadii khafiifka ahayd ma ahee, khadbaan maadaama la yidhi waa inuu cadho daran cadhaysan yahay, imtala'a ghadaban, faclaan wasnigu yahay. Marka sababta loo yidhi marka ayaanu waxba xukumin waa maxay? Waxay madinno u tahay dee inuu sawaabkii seego. Wa mushawash alfikri, fakarkiisii waa mashquulsan yahay, mas'aladii ka bogan maayo. Hadduu is yidhahdo wax xukun, waxaa dhici karta wax qalada inuu xukumo, ila maskaxdiisu waatan waa mashquulsantoo cadhu buuxaay ya. Marka idan xukunkaasi ma wuxuu ku gaar yaho keliya cadhada? Maya. Tashwiishulfikri ay dhici karto sawaabka ruuxa inay seejisaa cadhada miyay ku gaar tahay? Maya, murugaday ka iman kartaa, faraxa aadka u daran bay ka iman kartaa, gaajada aadka u daran bay ka iman kartaa, dheragga aadka u daran bay ka iman kartaa, xaaqin inuu yahayoo yacni kaadida ama saxaradu ay cudhayso isleeyahay armay kaa soo daadataa oo uu la cararayo, isleeyahay armay kaa soo baxdaaba ya, ayay ka iman kartaa xaaqin uu yahay. Waxay ka iman kartaa khawf daran inuu ku sugan yahay. Saas aawadeed xukunkii waxaa lagu xidhayaa wasfi caam ah. Wasfiga caamku waa maxay? Tashwiish fikri oo daran hadduu ku sugan yahay, noocuu doonaba ha ku yimaado, ghadab ha ku yimaado, xasan ha ku yimaado, ghayrkii ha ku yimaado, xaalka ayaan waxba xukumin isagoo xaaladdaa ku sugan ya. Marka waa xukunkii oo cilladii caam yeeshay. Kama ana lafda alcaama yukhasasu ida culima khusuusu cillatih, sida lafdiga caamkaaba loo khasisaayo haddii la ogaado cilladiisu inay khaaso tahay. Oo cilladii hadday khaaso tahay, lafdigii caamkaaha waxaa laga yeelayaa khaas baa laga yeelaya. Marka waxay noqonaysaa in mawdica lagu khasiso. Waa tusaale. Wasababu huwa aladii yalzamu min wujuudihi alwujuud. Aw laamastum annisa'a lafdigu caam buu ahaa, laakiin cilladii maadaamay khaaso noqotay waxaa lagu khaas yeelay yacni dumarkii madinatu shahwa ahaa aan maxaarimta ahayn, ama lamsigii shahwo kicinayay calaa qawlin. Ya da masaa'isha marka qowl aqwaasha madaahibta ka mida wax lagu tusaalaynaya ma aha macnaheedu in la leeyahay isagaa raajixa. Ya taabashada dumarku inaan weysada jebin dee waa qowl quwadiisa iska leh. Qabbala bacda nisaa'ihi suma kharaja ila asalaati walam yatawadda. Hadda maaragta, laakiin waxaynu u tusaalaynaynaa inay tahay qaacidada inaynu ku ifsanno. Washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Sha'nigu wuxuu yahay misaal lama bushiyo, tusaale lama bushiyo. Haddii tusaalihii la bushiyo, dee sidii Bishr Ilxaafi oo kalea dee noqonaysa. Wadaad zaahid oo Bishr Ilxaafi la odhan jiray, culamadii mutaqadimiinta ka mid ahaa, zuhaaddiina ka mid ahaa, ayaa lagu yidhi adigu nin culamaa baa tahay oo sheikha, naxwo inaad barato waad u baahantay, marka ilaaba ilaa inaad naxwaa barata. Waaye bara buu yidhi. Markaasaa daraba Zaydun Camran, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Markaasuu lima darab? Zayd baa Camar garaacay sooma? Muxuu garaacay baa lagu yidhi. Maa daraba wa inamaa huwa misaalun wudic. Muu garaacine, waa tusaale la dhigay baa lagu yidhi. Ya wuxuu yidhi awalkiisiba waa been, been buu ka bilaabmayba waxaa sheegaysa, laa xaajata lii fiih. Mar hadduu awalkiisiba been ka bilaabmay, wax baahi aan u qabaa ma jiro. Ya Khataabi wuxuu ku soo noqonaya kitaabkiisa Alcuzla, ayuu Abu Sulaymaan Alkhataabi ku soo noqonaya. Waayahay, wadaadada Soomaaliya laakiin markay sheegayaan waxay u sheegaan cilmigan arkay hortiisu beenta yahay, aakhiruhu fi nnaar. Laakiin sida aan ku arkay kolle kitaab Alcuzla waa sidaan soo naqliyey. Marka misaalka waxaa looga jeedaa litawdiixi alqaacida, qaacidada bes in lagu ifsado oo lagu fahmaa looga jeeda. Marka qowl aqwaasha ka mida walow daciifba ha noqdo baa wax lagu tusaalaysan karaa. Haddii shayga wax lagu tusaaleeyo, maaha macnaheedu ilaaba ilaa ka raajixa inuu yahay. Qowl min aqwaali almadaahib, sawaa'un kaana raajixan am marjuuxan, raajix ha noqde ama marjuux ha noqde baa wax lagu tusaalaynaya. Waa litawdiixi alqaacida. Yani marka misaalka la sheegaayo waa dikru juz'iyin litawdiixi alqaacida, siday culamadu ku tacriifiyaan.
Shay juz'iyaa la sheegaya, waxaana loo sheegayaa si qaacidada loo caddaysto oo loo ifiyo. Qaacidadii baa la doonaya in la fahmo. Marka misaalka lama niqaasho, waxaaba ku filan inuu fardi yahay oo la qadaro. Low qaala qaa'ilun kada wa kada baa tusaale lagaa dhigi karaa. Ya washa'nu laa yuctaradu almisaalu id qad kafa alfardu waalixtimaalu. Inuu mafruud yaho muqadar yahay oo la fardinayaa ku filan, da waaqicba maa ya waa saas. Wuxuu yidhi qaala almu'alifu raximah llah: wasababu huwa aladii yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadamu lidaatih. Sabab waxaa la yidhaahdaa waa ka uu ka laazimayo, ka dhalanayo, min wujuudihi isaga jiritaankiisa, alwujuudu jiritaan ka dhalanayo. Isaga haddii la helo wax kale la helayaa. Wa min cadamihi alcadamu lidaatih, waayitaankiisana waayitaan ka dhalanayo. Lidaatihi, daat ahaantiisa, yadaan wax kale la miicsan ayaa sababta haddii la helo wujuud ka dhalanaya. Helitaankiisa helitaan ka dhalanaya, waayitaankiisana waayitaan ka dhalanaya. Asabab fii lugati alcarab waxaa la yidhaahdaa maa yutawasalu bihi ilaa hayrih, maa yutawasalu bihi ilaa hayrih, wixii shay kale lagu gaadhaa luqa ahaan la yidhahdaa. Saas aawoodee xadhiggu waa sabab, Qur'aankana waa ugu soo aroortay: falyamdud bisababin ila alsamaa'i suma liyaqtac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Bisababin ay bixablin. Mawaddada iyo jacaylkuna waa sabab. Wa taqatacat bihim alasbaab, waayo waa laysku xidhiidhiyaa. Istilaaxan marka sabab laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadamu lidaatih. Waa shayga haddii la helo wax kale in la helaa ay ka dhalanayso, haddii isaga la waayona wax kale in la waayo ay ka imanayso. Daatadiisa bes in la helo helitaan baa ka dhalanaya, waayitaankiisana waayitaan baa ka dhalanaya. Masalan, qoraxdu samada bartankeeda inay ka iilato, xaggay u dhacayso u iilataa oo zawaal ku dhacaa, zawaalkaasi waa wujuud, soo maa? Waa jiritaan, waa wujuudu zawaal. Wujuudu zawaal waxaa ka imanaysa wujuubi duhri, salaaddii duhur inay waajibto. Marka joogitaankeedii joogitaan baa ka dhashay. Qoraxdu hadday dhacdo, dhicitaankii waa arrin wujuudi ah, wujuudina waa ka imanayaayo salaaddii maqrib baa waajibaysa. Waayitaankiisa waayitaan baa ka dhalanaya. Oo haddii zawaalkii la waayo, wujuubu duhri waa la waayaya. Iminka zawaal ma hayno, ma dhici kartaa in la yidhahdo duhurkii waa waajib hadda? Maya. Marka idan sababtii joogitaankeedii joogitaan baa ka dhalanaya. Ruuxa ku dhaxal siinayaa oo dhaxalka kuu sababayaa aad dhaxlaysaa, dhimashada u dhintaa waxaa ka imanaya dhaxal inuu ku sugnaado, sooma? Inuu dhiman waayo kaa horrayn waayona dhaxal inaad weydaa ka dhalanaysa, sooma? Yalzamu min wujuudi alwujuud wa min cadamihi alcadam. Waayahay, markaa sababtu waa saas weeye. Waxay culamada qaarkood yidhaahdaan sababta iyo cilladu waa mutaraadifaan, wa cillatun turaadifu asabab waalfarqu bacduhum ilayhi qad dahab. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya cilladu waxay muraadif u tahay oo fangelaysaa sababta, waa qowl. Waalfarqu bacduhum ilayhi qad dahab, in la kala farqiyo oo la yidhaha mutaraadifaan ma aha baa culamada qaarkood ku tageen. Oo markale mutaraadifaan ma aha qowlkaasaa saxiixe. Cillada iyo sababtu waa iskaga mid, mid walba wujuudkiisa in wujuud ka dhalanayo, waayitaankiisana waayitaan ka dhalanayo. Waana arrinka eegeen culammada le waa mutaraadifaan. Cillada iyo sababta mid walba wujuudkiisa wujuud baa ka dhalanaya, waayitaankiisana waayitaan baa ka dhalanaya. Laakiin culamada kala farqinaysaa waxay leeyihiin caam iyo khaas bay kala yihiinoo way kala caamsan yihin oo waa kala guda ballaadhan yihiin. Oo cillo kastaa sabab waa tahay, laakiin sabab kastaa cillo ma aha. Waayo cilladii munaasabaa loo shardinaya, laakiin sababtii munaasabo looma shardinaayo. Marka alcillatu akhasu min asabab, lianna alcillata yushtaratu laha almunaasaba. Waasababu huwa aladii yalzamu min wujuudihi alwujuud. Sababtu waa ka uu ka dhalanaayo joogitaankiisa joogitaan, Wa min cadamihi alcadam, waayitaankiisana waayitaan ka dhalay. Waashartu maa yalzamu min cadamihi alcadam, shardigu waa ka uu ka laazimayo, ka dhalanayo, min cadamihi isaga waayitaankiisa alcadamu waayitaan ka dhalanayo. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatih. Walaa yalzamu aanu ka dhalanayn min wujuudihi isaga joogitaankiisa wujuudun joogitaan, walaa cadamun iyo waayitaantoonna lidaatihi daat ahaantiisa uu shardi yahay aanu ka dhalanayn. Mas'alu baraarujinayaa Cabdullaahi bnu Saalix Alfawsaan raximana allah wa iyaah. Wuxuu tilmaamayaa inay bacdi yidhaahdaan sababtu waxay calaamad u tahay musababka helitaanka la helaayo, oo waa alcalaamatu almucarifatu lilxukmi, waa calaamadda xukunka ku garansinaysa. Waxaanuu yidhi sheikhu, waxaa hadalkoodaas ka dhalanaya inaan markaa wax ta'siir iyo wax saamayna inayn sababtu aynay lahayn, asbaabtuna ay tahay hayru mu'asira. Culammadii salafkuna waxay qabeen oo isku waafaqsanaayeen asbaabta iyo xikamka sharciga aba in la sugo, axkaamtana iyaga aawadood loo sharciyey. Sababtuna calaamad keliya ma aha, siday qolyaha mutakalimiinta qaybo ka mida ay ku tageen oo Jahm ibnu Safwaan iyo atbaacdiisa siday markaa qabeen, bacdi kalena ay raaceen alashaacira anfusuhum dariiqaasay mareen, oo waxay leeyihiin asbaabtu musababka waxaa la helayaa cinda sababihi laa bihi. Sababta in la helaa musababka lagu helayaa lama odhan karay leeyihin. Waa arrin tawxiidka waxyeelaya kulaha ya ilaa nadmiyada ictiqaadka ay ku sheegeen arrinkaas, nadmiyadooda caqiidada. Waalficlu fi ta'siiri laysa ila lilwaaxid alqahaari jala wacala, waman yaqul bialtabci aw bilcillati fadaka kufrun cinda ahli millati, waman yaqul bilquwati almuudacati fadaka bidciyun fala taltafiti. Waa nadmi caqiida ah, Alkhariidatu albahiya la yidhaahdo, Dardiiri sheikhii la odhan jiray uu lahaa, cala ictiqaadi alashaacirana u qoran. Nadmiyadii caqaa'iddii la akhrisan jiray bay ka mid ahaayeen. Wuxu uhi walficlu litaasiiri laysa ila lilwaaxid alqahaari jala wacala. Saamaynta ficil wax ta'siirinayo oo saamaynayo isagu keensanayo Allah oo quru u sugnaaday, laa faacila ila Allah. Faacil mu'asir ah oo ficilkiisu wax keensanayo, wax saamaynayo, Allah qura ayuu ahaaday. Saas aawoodee waxay u qabaan laa faacila ila Allah inay tahay caqiide saxa. Ta afcaasha aadamiga loo tiirinaya ama makhluuqaadka loo tiirinaya maxay noqonaysa? Waa afcaal majaaziya laa xaqiiqiya kulaha. Afcaal majaazi ahoo aan xaqiiqi ahayn, sax maaha warkaas. Makhluuqaadku waxay leeyihin afcaal xaqiiqiya ayay leeyihin, marka laa faacila ila allahna sax maaha. Waa jirtaa afcaasha addoommadoo dhan inuu Ilaahay abuuray, marka waa makhluuqatun lilaah wa mafcuulatun lilcibaad. Ya xagga ficil ahaan addoommadaa samaynaya, laakiin xagga khalqi ahaan Ilahay baa abuuray. Laba jihoo kala duwan baa tacalluqu markaa ku saabsan yahay. Min jihati alkhalqi waxa weeye Ilaahay baa abuuray, ee addoommadu ma abuuranayo. Min jihati alficli marka laga eegana addoonkaa samaynaya. Wa ilaa dee qabaa'ixdii inaan Ilaahay laga nasihin baa ka dhalanaysa. Haddii ficil kastaba xaqiiq ahaan Ilaahay unbuu uga dhacayaa, baatil weeye waxaas. Afcaasha xunxun ee zinada iyo dulmiga iyo kadibka iyo liwaadku, ya dee Ilaahay markaa waxba kama dhacayaan, addoommaday ka dhacayaan, addoommada la yimi bay ka dhacayaan. Subxaana Allahi cama yasifuun. Waman yaqul bialtabci aw bilcillati fadaka kufrun cinda ahli millati. Kii dabciga sheega oo yidhaahdaa iskood bay ficilkan u samaynayaan, iyadaanu Ilaahay faacilka yeelin, iyaduna awoodday ku samaynayaan siinin, baa si madax bannaan ay isaga samaynayaan biduuni mashii'ati illaah, ya oo iyagaa ficilka iijaadinayoo jirsiinaya, dabci ahaan bayna isaga lahaayeen, dee taasi waa kufri, waa gaalnimo. Halkaa inoo dhigyada masalada qariibkee waa masalada dambe. Waman yaqul bilquwati almuudacati fadaka bidciyun falaa taltafiti. Kii yidhaahdaa addoommadu ficilka waxay ku samaynayaan biquwatin awdacaha allaahu fiihim, awoodayna iyagu lahayn Ee Ilaahay dhex dhigay oo siiyey. Awooddaasay ficilka ku keenayaan oo ku samaynayaan. Awooddana iskood yagu uma laha. Rabbi baa siiyey, Rabbi baa dhex geliyey. Dabku wuxuu wax ku gubayaa awooduu Ilaahay dabka geliyey. Biyuhu waxay haraadka ku bi'inayaan awood aynay lahayn oo Ilaahay uu geliyey. Raashinku wuxuu dheregga ku keensanayaa awooduu Ilaahay geliyey. Yagu iskamay lahayn, Rabbi baa dhex dhigay awooddaa. Fadaaka bidciyun falaa taltafiti. Kaasi bidci weeye, xaggiisa ha jalleeci. Ya dabkaa wax guba haddaad tidhaahdo oo awooduu Ilaahay geliyey, hadda miduu iska leeyahay maaha, miduu Ilaahay geliyuu wax ku gubaa. Waxay ashaacirada leeyihiin ma gaaloobaya ruuxaasi mise ma gaaloobaya? Laba qowl baa ku sugan. Dardiir laftiisu wuxuu ku sheegayaa sharaxa kitaabka fiqiga ee Maalikiga uu leeyahay, xaashiyada saaran, maxaa la yahay, Masaalik meel aduu Xaashiyatu Dardiir waa kitaab fiqi ah. Markuu ka hadlayo baabushahaadaat waxa uu odhanayaa shahaadada mubtadica la aqbali maayo sida qadarigoo kale. Dabeedna wuxuu odhanayaa qadarigu waa ka yidhaahdaa awoodu Ilaahay shayga geliyey oo aanu iskii u lahayn oo Ilaahay dhex dhigay ayuu shayga ku ta'siirinaya. Ma gaaloobaya mise ma gaaloobayo? Liasxaabina fiihi qowlaan. Asxaabtayda ashaacira masalada waxay ka leeyihin laba qowl. Qowl odhanaya waa gaaloobaya iyo qowl odhanaya ma gaaloobayo. Saxiixuna waxay tahay inaanu gaaloobayn. Wakadalika Baajuuri sharaxa Jawharatu Tawxiidka markuu sharxayo ee Tuxfat Lmuriid sharxu Jawharati Tawxiid, isaguna saas si leeg buu ku sheegayaa masaladu inay laba qowl leedahay, saxiixuna uu yahay inaanu gaaloobayn. Dabku wuxuu wax ku gubayaa awooduu Ilaahay dabka geliyey bay ashaacira waxay isku hayaan ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya. Markaase haddana tanaaqudaadkooda qaar waxay leeyihiin yaa sheikh hebel oo dhintay min quruun kurbada isagaa faydaya in la yidhaahdaa dhibi kuma sugna. Sababtii sharciga ahayd ee sharciga ku sugnayd ee caqlan wa sharcan la garanayay in la isbaatiyo oo xukunkii loo tiiriyaa kufri inay tahay iyo inaan ahayn bay isku hayaan, oo bacdigood ay leeyihin waa gaalnimo. Sabab wahmi ah ya oo aan sharcan iyo tabcan midnaba aan u sugnayn ee iyagu ay ismoodsiinayaan xukunka in loo isnaadinaya waxay ku leeyihin waa tawasul bannaan. Se cajiib maa? Saas aawadeed waa inaad tidhaahdaa bay ku leeyihiin ixtaraqa albaytu cinda ishticaali innaari laa binnaari ha odhan. Gurigu wuxuu ku gubtay dabkuu ku gubtay ha odhan. Ictiqaadku yaanu kaa qaldamin. Waxaad tidhaahdaa dabku markuu kacay agteeduu gubtay. Ya hadda bihidaa ay diidayaan dee Qur'aankay ku sugan tahay mawaadic badan. Faakhrajnaa bihi ya iyo faakhraja bihi, faaxyaynaa bihi cindahu marnaba lama odhan. Bihiday diidayaan baa ku sugan Qur'aanka mawaadic cadiida cadiida. Waayahay, wuxuu idhi shardigu waa waxa uu ka laazimo waayitaankiisa waayitaan. Haddii shaygaa la waayo waayitaan baa ka dhalanaya, oo aanu joogitaankiisana joogitaan iyo waayitaan midnaba ka dhalan. Shardigu waa kaas, maa yalzamu min cadamihi alcadam. Masalan shartulwujuubku haddii la waayo waayitaan baa ka dhalanaya. Xawaalaanulxawl haddii la waayo waxaa ka dhalanaya cadam wujuubi azakaa, zakadii inay waajibin. Laakiin xawaalaanulxawl haddii la helo zaka inay waajibtiyo inayna waajibin midnaba ka dhalan mayso. Oo keligeed waajibnimadii zakada dee xawaalaan xawl keensan maayo, shuruudo kale waa inay raacaan, keligeed kuma filan. Tahaaro haddii la waayo salaad waa la waayo, laakiin tahaaro haddii la helay ilaaba ilaa salaad baa jirta miya? Soo ma dhici karto inta la weysaysto la tahaaro qaato haddana iyadaan laba tukanba inay tahaaradaasi jabto. Marka tahaaro la waayaa salaad la waa, tahaaro la heliyaa salaad waa la heli karaa waana baaqan kartaa. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatih. Taa waxaa ku lidiya maanica. Maanica yalzamu min wujuudihi cadamun walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamu lidaatih.
Maanic haddii la helo, ilaaba ilaa wax la waayaa dhalanaya, waxbaa la waayayaa. Haddii dhiiggii xaydka ama dhiiggii nifaaska la helo, salaad waa la waayey, laa sixadeed walaa wujuubkeed. Haddii dhiiggii xaydka ama dhiiggii nifaaska la helo, soon asixitaankii waa la waayey. Yalzamu min wujuudihi cadam, waa maanic. Walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamun lidaati. Maanic la waayaa, waayitaan iyo joogitaan midnaba ka dhalan maayo. Lama odhanaayo maanic haddii la waayo ilaaba ilaa shaygu waa jiraa, rubama inuu wax kale ku baaqday, ila mawaanicda waa mutacadida. Waayahay, marka maanica iyo shardiguna sidaasay u kala duwan yihiin. Marka shardiga halkan lagaga hadlaya waa shardigii usuuliga ahaa weeye. Shardiga kii caqliga ahaa iyo kii caadiga ahaa iyo kii lugawiga ahaa midnaba loogama jeedo. Mawdican shardiga laga hadlayaa waa ashartu sharci, waa shardiga sharciga ah. Shardiga sharciga ah yalzamu min cadamihi cadamun walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaati. Waxaa jira wax la yidhahda haddaba shardi lugawi. Shardiga lugawiga waxaa la yidhaahdaa isagu waa min qabiili alasbaab, sida sheikhuba baraarujinaayo Fawsaan. Ashartu lugawi waa min qabiili alasbaab oo yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa min cadamihi alcadamu lidaatih. In dakhalti iddaara fa anti taaliqun buu yidhi masalan. Gabadh yahay, haddaad guriga gasho, saa fuqahadu had iyo jeer taasay iska soo qaataan, laakiin tacbiir kale ka fiican. Marka guriga ku sugnaadaa la yidhi, dee talaaqii in gurigalka lagu xidho ma habboona, soo ma? Ya wuxuu yidhi: in kharajti ila asuuqi bigayri xaajatin fa anti taaliqun. Gabadh yahay, haddaad suuqa u baxdo xaaja la'aan, waad furan tahay. Mar kastay suuqa u baxdo xaaja la'aan, si kastay ku dhacdo way furmaysaa, soo ma? Marka yalzamu min wujuudi khuruujiha ila asuuqi bigayri xaaja wujuud alaaq, wa yalzamu min cadamihi alcadam. Haddii taa la waayona waayitaan baa ka dhalanaya. Hadda maaragta, marka shardiga lugawiga ahi hadda shardigan la tacriifinayo ee yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaati ma soo gelaayo. Laakiin shardiga lugawigii waa min qabiili alasbaab, yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa min cadamihi alcadamu lidaati. Laakiin halkan laynagu tacriifinaya shardigu waa maxay? Waa ashartu asharciy, waa shardigii sharciga ah. Fahimtum almuraad? Waalcaziimatu xukmun haabitun bidaliilin sharciyin khaalin can mucaaridin raajixin. Caziimadu waa xukmi haabitoo sugan bidaliilin sharciyin, daliil sharciya ku sugan. Wuxuu ku sugnaaday bidaliilin, ay bisababi daliilin, daliil sababtii, daliilkaasoo sharciyin sharciga loo nisbeeyey, daliilkaasoo khaalin ka maran can mucaaridin raajixin, mucaarid raajixa ka maran oo miisaan leh. Waayahay. Wa diduha aruksa, waxaa ku lidiya ruksada. Alcaziima asal ahaan waxay ahayd go'aanka ayay ahayd, oo casmigaa laga soo qaatay, waa alqasdu almu'akkad, waa qasdiga la adkeeyey ayaa la yidhahdaa. Laakiin istilaaxan waa maxay? Waa xukmun haabitun, waa xukun sugan bidaliilin sharciyin, daliil sharciya sababtii ku sugnaaday, daliilkaa sharciga oo khaalin min mucaaridin raajixin, ka madran shay isaga caaridoo raajix ka ah oo ka miisaan badan. Marka la yahay xukmun haabitun, waxaa looga jeedaa xukum axkaamtii ka mida oo sugan. Axkaamta sharciga ee takliifiga ah dhammaantood waxay noqonaysaa xukmun haabitun bidaliilin sharciyin, daliil sharcigana ku sugan. Waxaa laga ixtiraazayaa daliil caqli ah inuu ku sugnaado. Khaalin min mucaaridin raajixin, mid waxa weeye ka madran waa inuu noqdaa daliilkaa uu ku sugnaado shay caariday oo miisaan lana ka madran. Daliilkaa waa daliil kale waa inaanu caaridin, daliil kaloo arjax ka ahi waa inaanu caaridin. Masalan, bakhtigii inuu xaaraan yahay marka aan gaajo ku kallifaysaa ruuxii jirin waa casiimo, waayo waa xukun sharciyo, waa taxriim. Axkaamtii sharciguna maxay ahayd? Shan bay ahayd, soo ma? Taxriimku idan wuxuu ka mid ahaa min alaxkaami alsharciya ayay ka mid ahaa, ayuu ka mid ahaa. Daliil sharcigu ku sugnaado xurimat calaykum almayta waa bidaliilin sharciyin khaalin min mucaaridin raajixin.
Mucaarid raajixa waa ka madhan yahay haddii makhmasa aynay jirin, daruuro keensanaysa oo nafta lagu badbaadinayo bakhtiga cunitaankiisa haddii aynay meesha oolin, waxay noqonaysaa inay mucaarid raajixa ka madhantay. Idan taxriimka bakhtigu xaaraan yahay cinda ghayri alidiraar waa caziima mise waa rukhsa? Waa caziima. Laakiin haddii waxa weeye makhmaso iyo gaaja ay jirto, daruuro nafta ay isleeyahay dee waabaad dhimanaysa haddaad cuni weydo, wax kaloo uu kaga baaqdana aanu haynin, marka muxuu noqonayaa? Rukhsuu noqonaya. Muxuu rukhso u noqday? Yacni waxa weeye mucaarid raajixa ayuu yeeshay. Marka waxaa marka la tacriifinayo rukhsada la yidhaha maa sabata calaa khilaafi daliilin sharciyin limucaaridin raajix, kii sugnaada ayaa la yidhahdaa calaa khilaafi daliilin sharciyin, daliil sharciga khilaafkii ku sugnaada, limucaaridin raajixinna u sugnaada. Allah wuxuu yidhi: faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liismin faina allaha ghafuurun raxiim. Marka rukhso iyo casiimo waa qismatun hunaa'iya, labaa loo nisbeeyey, waa hunaa'iya, waa sido rukhso iyo casiimo u dhaxaysaa ma jirto, imaa rukhsa wa imaa casiima. Idan qismadu waxay noqonaysaa hunaa'iya laa hulaasiya. Marka rukhsadii waxa weeye maa sabata calaa khilaafi daliilin sharciyin limucaaridin raajix. Waayahay, rukhaska culammadu way qaybiyaan, anwaac bay u qaybiyaan. Waxaa jirta rukhsa waajiba, waxaa jirta rukhsa sunna ah, waxaa jirta rukhsa mubaax ah. Rukhsada waajibka waxay noqonaysaa sida bakhtiga in la cuno cinda adaruura, waa rukhsa waajiba. Waatay taabiciinta qaarkood yidhahdeen sida Masruuq: man idura ila akli maytatin falam ya'kul famaata dakhala annaar. Kii daruura ay ku kallifta bakhtiga inuu cuno, naftu ku qabsatay ya oo bakhtigaa inuu cuno baa naftu ku kalliftay, wuxuu ka baqayaa inuu u dhinto ayuu u badinayaa hadduu cuni waayo. Dabeedna wuxu uhi maanaa bakhti cunaa, waa diiday, sidii buu ku dhintay. Qaatilu nafsii weeyo, naftiisuu dilayoo naartuu gelayaa buu Masruuq yidhi. Masruuq ibnu Alajdac Alwaadici. Masruuq ibnu Alajdac waxa uu ka mid ahaa taabiciintii buu ka mid ahaa, waa min almukhadramiin, waana min qabiilati Waadica. Waadica waa min alqabaa'il alqadiima. Wakhtigii nebiga Masruuq waa joogay, laakiin nebiga lama kulmin, muumin isagoo abuu joogay. Waadicana 8 ama 9 buu ka tirsadaa. Ya Waadica waa qabiilatu Sheekh Muqbil raximah llah. Waayahay, marka ruksa waajiba ayay noqonaysa. Ruksadii waa waajibi kartaa, waxay noqon kartaa ruksadii markaa sunnay noqon kartaa. Qasriga salaadda la qasrinayo culamada qaar waxay gelinayaan ruksada waajibka ah, culamada qaarkoodna waxay gelinayaan bacdu almadaahib ruksada sunnada ah. Ruksadii waxay noqon kartaa mubaax, mid iska bannaan, sida baycu alcaraaya, waa ruksa mubaaxa laa waajiba walaa masnuuna, mid waajibana ma aha, mid sunnaana ma aha. Marka anwaac bay calaa kulli xaal u qaybsantaa. Si kale waa loo qaybiyaa in la yidhaahdo ruksadii mar waxay bannaynaysaa waajib in laga tago, marna waxay bannaynaysaa xaaraan in lala yimaado oo daruuro loola yimaado. Waa taqsiim kale oo culamada qaarkood ay qaybiyaan, ictibaaraad kala duwan baa loo kala qaybiya. Waayahay, wa diduhaa, casiimada lidkeedu, alrukhsatu waa rukhsada oo limucaaridin raajixin waxay u sugnaatay, mucaarid raajixay u sugnaatay. Wamaa sabata cala khilaafi daliilin sharciyin limucaaridin raajixin. Waayahay, waannaasi waalmukhti'u waalmukrahu laa isma calayhim. Kii ilaawey iyo waalmukhti'u kii kama'ay ama halmaamay, waa kaan u qasdinina khata arrinku uga dhacay, waalmukrahu iyo kii la dirqiyey, laa isma calayhim, wax dembiga korkooda ma saarno. Walaa yataratabu calaa ficlihim fasaadu cibaadah, kamana dhalanayso ficilkooda cibaada inay fasahaaddo oo burto ka dhalan mayso. Walaa ilzaamun lahum bicaqdin, laazimitaan caqdi lagu laazimiyana kama imanayso oo laazim lagaga yeelo. Waannaasi kii ilaaway, waalmukhti'u iyo kii khata arrinku uga dhacay, kama ama halmaan uga dhacay, yadmanaani waa qaandhabayaan, maa atlafa waxay baabi'iyeen oo min annufuusi nafa ah Walamwaali iyo xoola ah waa inay qaan dhabaan oo ka gashi baxaan. Waayahay, waxa uu sheikhu inoo sheegaya raximah ullah, ruuxii nisyaan ama khata' ilowshiiyo ama kama ama dirqin acdaarta noocaasa mid ka mida wax kaga dhacaan inaanu dembi lahayn. Waxaana u daliila adilada caamka. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegaya mu'miniintu markay sidaa ku ducaysteen, qaala Allahu qad facaltu. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Ilaahay wuxuu yidhi waan yeelay. Marka qaala Allahu qad facaltu waxay leedahay xukmu rafci. Waa Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu sidaa yidhi, waxaa laga qaadanayaa in xukmu rafci ay leedaha laga qaadanayo. Marka xadiis marfuucay la mid tahay, waayo cindigiisa kama odhan karo Ilaahay baa sidaa yidhi iyadaanu daliil nabiga uga haynin sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Ilaahay ummaddayda wuxuu ka dhigoo ka dhaafay alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Kama'a ama khata'a, waxaan qasad u dhicin, iyo ilowshiiyaha iyo wixii lagu dirqiyey intaba Ilaahay waa ka dhaafay ummaddayda, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen oo waxay yidhahan waa xadiis xasan ah ama xadiis jayida weeye, oo Imaamu Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo kayrkoodba ay ka mid yihiin. Adilo kaloo mawduucaa sheegaysaana waa jirtaa. Marka ummaddan khata' waa laga dhaafay iyo nisyaanka iyo ikraaha. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Marka ikraahii inaan ummadda loo qabanayn baa laga qaadanaya. Waman yukrihunna faina Allaha min bacdi ikraahihinna ghafuurun raxiim. Marka wax dembi intaa midna ma saaro, waa laga cafiyey. Ha yeeshee wix xuquuq aadmiya haddii ay wax gaadhsiiyaan waa inay qaandhabaan, oo inuu isagu macduur yaho aanu dembaabayni xaqul ghayr ma ridayso, xaqi cid kale lahayd ridi mayso. Waxaana u daliila inay qaandhabayaan: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaquu. Dee magtii waa taa la bixinaya. Wixii itlaafee kale la sameeyaana iyaguna waa in saa loo qandhabaa, waa in sidaasoo kale loo qaandhabaa. Culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin in waxa weeye la qaandhibayo. Saas aawadeed kii waallaa iyo kii sabiga ahaa iyagoo marfuuculqalama ayaa haddana cid kale waxay u geystaan waa la qaandhabaya. Wixii waajibaad ee ruuxa saaran haddii nisyaan uu uga tago, nisyaan hadduu uga tago iyadu maxay noqonaysa? Laba mas'alo kale jiray culammadu yidhaahdeen, wixii waajibaada iyo wax maxduuraad ah. Ruuxii naasiga ahaa wakada aljaahil wixii waajiba ee uga tegey ama nisyaan ama jahli uga tegey waa inuu ilaaba ilaa la yimaadaa. Laakiin wixii maxduura ee uu ku dhacay wujuuduhu ka cadamihi, jiritaankiisu wuxuu ka dhigan yahay sidii waxaan jirin, kaannahu lam yaqac, saasay ka dhigantay. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Kii salaad markaa ka seexda ama ilaawa falyusalliha idaa dakaraha. Nisyaan iyadoo waajibkii uga tegey haddana maxaa la yidhi? Markaa uu xasuustaa tukado. Waxaa la mida jaahilkii hadduu shay waajiba ka tago waxaa la odhanayaa iminka la kaalay, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, saasaa la odhanaya, ku noqo oo tuko, maa tukanin. Laakiin wixii maxduuraada hadduu la yimaado, jahlina ula yimaado ama nisyaan uula yimaado, dib u soo celi la odhan maayo. Xad buu ku dhacay, ma garanayn xadkani inuu shaygani xaaraan yahay, ma garanayn, laa calayhi shay, laa ismi walaa xad, midna ma saara, xadna ma saara, dembina ma saara. Masalan salaadda gudaheedii ayuu ku hadlay, mana garanaynin, xadiisu cahdin bilislaami buu ahaayo salaadda inaan lagu hadlin ma garanayn.
Salaaddii ku noqon la odhan maayo. Waa xadiiskii Mucaawiyatu bnuxakam Assulami, isagoo salaaddii ku hadlay: "Waa sukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilay?" Hooyooyinkiin idinka goblantaye, maxaa xaalkiinnu yoo iga soo eegaysaan, buu yidhi. Ya markaasay dabeedna ii tilmaameen, buu yidhi, inaan aamuso, laakinnii sakattu. Markuu nebigu salaadda ka baxay sala allahu alayh wasalam ayuu wuxuu igu yidhi: "Ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas," ila aakhirih. "Fama ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu, fawallahi ma kaharanii walaa naharanii." Lama sheegin in la yidhi salaaddii ku noqo, Mucaawiyatu bnuxakamow, salaaddii kaama asixin, salaaddana laguma hadlee, way burtaye dib ugu laabo, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, laguma odhan. Waayo, maxay ahayd? Shay maxduuru la yimi oo aanu garanaynin in maxduur salaadda ay ku tahay. Marka mar hadday jahli ku dhacday, wujuuduha ka cadamiha, maxduurka waxaad ka dhigtaa sidii waxaan dhicin. Sidii waxaan dhicin haddii laga soo qaadana, maxay noqonaysaa? Salaaddii inay asaxday, sooma? Khalaas, way dhammaatay. Marka qaacid ahaan culamada qaarkood waxay yidhahdaan: aljahlu walnisyaanu laa yajcalaani almacduuma kaalmawjuudi, walaakin yajcalaani almawjuuda kaalmacduumi. Ilowshiyaha iyo garashawaagu shayga jiree mawjuudka ah waxay ka dhigaan waa maxduurkiiye sidii waxaan jirinoo dhicin, laakiin wax aan dhicinoo xasilin kama dhigaan. Waa waajibaadkii baaqday ee jahli u baaqday ama nisyaan u baaqday ama ruknigii loo waayey lijahlin aw nisyaanin, kama yeelaan sidii wax mawjuudoo kale kama yeelaan. Rukni arkaantii ka mid a hadduu markaa ilowshiye ama jahli uga tago, jahligiisa ama nisyaankiisaasi kama yeelayo sidii ruknigii wuxuu sameeyoo kale kama dhigayo. Laakiin shaygii maxduurka ah ee uu la yimi ee mubtilka ahaa, nisyaan ama jahli hadday u dhacday, kalmacduumi buu ka yeelayaa, kaannahu lam yaqac, kaannahu lam yatakalam fi salaati. Siday culammadu sheegaan saas yeedaa. Haddaba mas'alo kale ay ka istisnoodaan halkaas. Garannay waajibkii marka laga tago ninkii duma'niinadu ka tegayey, saxaabigii almusii'u salaatih, dabeedna irjic fasalli fa innaka lam tusalli baa la yidhi. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay baraarujiyeen mas'alo: ruuxaa jahli daraaddii uga tegay shay rukni ah, salaatulwaqti baa la amrayaa inuu la yimaado inta xilligu baaqi yahay. Alsalawaat alfaa'ita, salaadihii tegey ee wakhtigoodu tegey, qalleel la odhan maayo. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam ninkan wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ninkanna dee bes bay ka ahaydoo ma garanaynin rukniguu ka tegayo tuma'niinada. Sida ka muuqata deet sidaasuunbuu u tukanayay. Lama odhan salaadihii horee tegey ee aad tukan jirtay iyagana qalleel lama odhan. Saas aawadee alcallaamatu Ibnuqayim iyo Ibnu Taymiye iyo culamo kaleba waxay yidhaahdaan salaatulwaqti baa la amrayaaye, salaadihii tegey inuu qalleeyo la amri maayo. Laakiin salaadda hadduu wakhtigeedu baaqi yahay, waxaa la odhanayaa tuka hadda salaadan oo ku noqon. Waxaan arkayay kolley rayis inuu qoraayo isagu labada masale inuu kala qaadayo oo uu ka dhigayo nisyaanka uun xukunkiisu inuu sidaa yahay, laakiin jahliga salaadda xataa joogta inaan la odhanayn la kaala, ee wixii jahli ku dhacay waajibaadba ha ahaadeen laga tegaye inaan waxba ka saareen qofka mar hadduu macduur yahay. Laakiin sida macruufka ee kollay culammadu ay sheegi jireen waa sida aynu tilmaameen. Alcallaamatu Ibnuqayim iyo Ibnu Taymiyana kollay sida daakiradeeda ku sugan saasay sheegi jireen. Marka waa sii eegi doontaan insha allahu tacaala calaa xasab sidii aan kollay wadaad kale waxaad moodaa inaanu masalada jahliga aanu u tacarudin Fawsaan, laakiin kollay igama muuqato sidaa laakiin arki jiray ay siday culammadu sheegi jireen saas weeye. Salaatulwaqti baa la amrayaa, salawaatu alfaa'ita inuu qalleeyo lama amraayo jahliga. Culamada qaarkood le xataa salawaat alfaa'ita waa la qallaynaya waa jirtaa, laakiin waxay khilaafsan tahay axaadiistii adilada. Oo gabadhii mustaxaadada ahayd Ee isu qabtay dee inay xayd ku sugan tahay oo inay soomi jirin oo aynay tukan jirin. Soon ma hubo. Gabadhii mustaxaadada ahayd ee isu qabtay inay xaydo oo xayd ku sugan tahay, axiidu fala athuru afa adacu asalaa, nebigu ma odhan salaadii qalle. Wakada xadiiskii Cadiy ibnu Xaatim ee sheegaayey ilaa waaga maalintu dee ay caddaato oo labadii xadhagu si fiican u kala arko inuu iska cunaayo, lama odhan isagana qalle. Adiladu soo qaadan jiray Ibnu Taymiya kuwaasaa ka mid ah. Waayahay, wuxuu yidhi wixii qaandhow ah oo cid ay u geysteen waa inay ka qaandhabaan. Ikraahu ma gelayo dilka mas'alada la yidhahdo. Qof macsuuma dil haddii kale adaan ku dilayaa, ikraah kuma bannaananayso bilijmaac. Culamaduna waa isku waafaqsan yihiin dhammaan inaan ikraahu bannaynayn. Haddii marka ay dhacdo inuu dilo oo uu yidhahdo ikraahaasaa ku dilay, inuu dembaabay waa la ysla ogol yahay, laakiin qisaasta ma isagaa la qisaasaya mise kii ku dirqiyey ee amray baa la qisaasaya? Taa waxaa ku sugan aqwaal, laakiin inuu dembaabayo shaki kuma jiro. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay cuquudda uu mukrahu sameeyo waxay noqonayaan qaar aan ictibaar lahayn. Ruux baa wax lagu dirqiyo, markaasa waxaa iibi, waxaa la yidhi guurso, waxaa la yidhi fur heblaayo, haddii aad markaa talaaqeeda ku dhawaaqi weydo waa ku dilayaan. Qorigii buu cabbaystay, wuxuu yidhi markaa hadda imaqashii buu yidhi dalqadda, haddii kale waa kuu tirinaya. Nafurad hadday ka tahay waxay noqonaysaa shuruuddii ikraahuna sidaa ku dhammaystiran tahay inayna waxba furmayn. Shuruudaha waxaa ka mid ah waa inuu kani awoodi karaya wuxuu ku goodinayo inuu fulin karo, kanna waa inuu caajis ka yahay inuu iska baajiyo, walow bilfiraar, ha ahaato inuu iska qabto, ha ahaato inuu ka cararo, yacni waxa weeye sinaba ya inuu isaga caabiyo aanu kari karin. Hadduu is leeyahay haddaad saa tidhahdo waa iska qaban kartaaba, ikraah u bannayn maayo. Hadduu furo waa furmaysa. Danni haaliba waa inuu ku helaa waxa inuu ka dhamaynayo. Danni haaliba waa inuu ku helaa inuu waxa uu ku goodinayo fulinayo. Hadduu is yidhahdo wallaahi waa iska hadlaya, ya sidaa u badiyo, ikraah u bannayn maayo. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih. Kan wax la amrayo waa inayna ka muuqan wax ku tusinaya inuu wax kala doortay. Hadduu la yimaado wax ku tusinaya inuu wax kala doortay, iyadana ikraah waxba u tari maayo, waa furmaysa. Masalan wuxuu yidhi heblaayo saddexdeeda dalqadood haddaad hadda imaqashiin weydo waa kugu tirinaya. Qorigu waa cabbaysta, iskama qaban karo, sina ugama fakan karo. Dabeedna wuxuu yidhi dalqad baan furay. Nafurad kama aha. Hadday ka tahay sawdka la yidhaha ma khilaafeen. Isagaa wax kala doortoo khiyaarkiisaa shaqeeyo, saddexdii loo laqimay kuma dhawaaqina, mid buu ku dhawaaqay. Culamadu waxay nasgaraynaya way furmaysaa, sida Ibnu Xajarba ku sheegaayo fi kitaabi alikraah min sharxi saxiix Albukhaari, anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaari. Ya ilaa afar sharti ayuu sheegayaa Xaafid Ibnu Xajar fii kitaab alikraah markuu bilaabayo, shuruudahaasaa ka mid a. Waxaa jira ikraah wax la yidhaahdo ikraahun bixaq. Marka ikraahan aynu ka hadlayna cudurdaarka noqonaya waa ikraahun bigayri xaq, laakiin ikraahun bixaq isagu waa sugnaanaya. Ya shay xaqa haddii lagu dirqiyo wuxuu noqonayaa mid waxa weeye asaxayuu noqonaya. Deynkii lagu lahaa inuu bixiyaa lagu khasbay, dee deynkii waa baxaya. Sida iilaa buu sameeyey, gabadhii wuxuu ka dhaartay oo yidhi wallaahi weligay inaanan gabadhaa u tegayn. Wallu ka maray. Afartii bilood baa la sugay, afartii bilood baa dhammaaday. Waxaa lagu dirqinayaa ima alfay'a wa ima atalaaq. Talaaqii markuu qaadigu ku dirqiyo oo uu yidhahdo ka noqon maayo, uu talaaqii lagu dirqiyo, way furmaysaa, waxna ka soo noqon maayo. Faslun. Assunnatu qawlu nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa ficluhu wa iqraaruh. Sunnadu waa odhaahdii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ficilkiisii iyo iqraarkiisii, sugistiisii weeyi. Fa qawluhu waadixun, hadalka nebigu sala allahu aleyh wasalam waa cad yahay inay sunnadiisii tahay, in la raacayo lagu camal falayana waa caddahay. Wa ficluhu, ficilka nabiga sala allahu aleyh wasalam, wuxuu nabigu sameeyey, alaslu fiihi annahu manduub, asalku waa inuu sunno yahay.
Waqad tasrifuhu alqariinatu ila alwujuub, waana dhacdaa qariinadu inay u leexiso waajibnimo, inay u leexiso waa dhacdaa. Aw ilkhusuusiyati, ama khaasnimo ay u leexiso waa dhacdaa, oo loo aqoonsado mid nebiga ku gaara. Ila afcaalahu, ficilada nebiga mooyaane, sala allahu aleyh wasalam, allatii culima, ficiladaasoo la ogaaday, annahu lam yafcalha, inaanu nebigu samaynin sala allahu aleyh wasalam, calaa wajhi tashriic, weji sharciyeyna inaanu u samayn nebigu la ogaaday mooyaane. Ficiladii la ogaaday inaanu nebigu calaa wajhi tashriic aanu u samayn mooyaane, ficiladii kale sidaa la soo sheegay noqonaya. Kalumuuri alatii yafcaluha itifaaqan, waa sida umuurtii uu nebigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam oo u sameeyey calaa sabiili itifaaq, si ku beegan ah, qasad uu wax ku gaar yeelayo aanu uga jeedin, bilaa qasdin lijinsiha, isagoo jinsigeeda aanu qasdin ayuu itifaaqan u sameeyey. Fa innaha takuunu mubaaxa, waxay noqonaysaa mid mubaax oo bannaan bay noqonaysaa. Waalaslu ana ummatahu uswatun lahu fi laxkaami kulliha. Iswah iyo uswah labadaba waa la yidhahdaa, qur'aankana labadaba waa la akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah, uswah iyo iswah. Asal waxa aynu ummadda nebigu sala allahu aleyh wasalam nebiga ay ku dayanayso fil axkaami kulliha, nebiga ay kala mid tahay oo kaga dayanayso nebiga sala allahu aleyh wasalam axwaashoo dhan iyo axkaamtao dhan, ilaa maa khasahu daliil, wuxuu daliil khaas yeelay mooyaane waxa kaloo dhan nebiga sala allahu aleyh wasalam bay kaga dayanaysa, ila maa khasahu daliil. Wa iqraaruhu calaa shayin, iqraarkiisa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu iqraariyo sugo oo uu inkiri waayo calaa shayin shay yadullu cala aljawaaz, wuxuu ku tusinayaa bannaanaansho, in shaygaasi bannaan yahu ku tusinaya, ila bidaliilin, daliil in loo helo mooye, ama waajibnimo ku tusinaya ama istixbaab ku tusinaya in loo helo mooyaane bannaanaansho ku tusinaya. Wa yuqadamu qawluhu calaa ficlih, waa la hormarinayaa nebiga sala allahu alay wasalam odhaahdiisa, waxaa laga hormarinayaa ficilkiisa. Odhaahda nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ficilkiisa wax muqadam ah markay iscaaridaan, odhaahda nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa muqadam ah. Halkan waxa uu sheikhu kaga hadlayaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Sunnadana waxaa la yidhahdaa waddada ayaa la yidhahdaa, alariiqa. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana iyo man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, waddo oo dhan sunnaa la yidhahdaa. Laakiin hadda sunnada waxaa loo jeedaa nebiga sala allahu aleyh wasalam odhaahdiisii iyo ficilkiisii iyo iqraarkiisii, waa ariiqadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ictiqaadan wa camalan wa qawlan wa taqriiran. Hadday tahay ictiqaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, hadday tahay camalkiisii, hadday tahay odhaahdiisii, hadday tahay taqriirkiisii, dhammaan waxay soo gelayaan sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Sunnadana mar waxaa loo isticmaalaa mar muqaabil waajib, oo waa xukum ka mida axkaamta sharciga aynu soo marray, alaxkaamu alsharciya altakliifiya. Sidaa waa loo isticmaala, waana sida fuqahadu u isticmaalaan markay leeyihiin salaanta in ruuxa lagu bilaabo waa sunne, in laga radiyana waa waajib. Waxay u jeedaan waa sunnadii muqaabil waajib ahayd, muraadifkana manduubka u ahayd ama mustaxab. Marna sunne waxaa loo isticmaalaa maa yuqaabil bidca, waxa bidcada qaabilaya. Markaana macno ballaadhan wey, ictiqaadkii saxda ahaa baa soo gelaya. Marka wuxuu noqonayaa wixii qur'aanka waafaqaya ama sunnada nebiga sala allahu alay slam waafaqaya ama dariiqadii saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo khulafaa raashidiinka waafaqaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.